الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mimaa fi l ardi, ardada waxa ku dhex sugan xaggiisa ka cuna, xalaalan xaalada uu yahay mid bannaan, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa, khutuwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa ha raacina ama tallaabooyinkiisa ha ka dabagelina. Innahu shaydaanku caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun cad, cadow cad oo cadaawadiisu ay caddahay buu idin yahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin amraa uun, bisuu'i, xumaanta, waalfaxshaa'i, iyo arrimaha foosha xun sida zinada, iyo wa an taquuluu, inaad ku dhahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa inaad saartaan ood ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, wax aydan ogeyn oon xaqiiqo ahayn inaad alla u tiirisaan, taasuu idin amrayaa. Ikhwatii fil islaam, waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa 169 suurat Albaqara, 168 oo suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay isagoo u yeedhaya dadka oo dhan: dadkiiow, ka cuna oo ka arsaaqda, ka biisha waxa ardada ku sugan xaggiisa kolka uu yahay xalaal wanaagsan yahayna. Shaydaanka jidadkiisa ha raacina, maxaa yeelay cadow buu idin yahay, cadownimadiisu ay caddahay. Wuxuu idin amraa oo keliya xumaanta iyo waxa foosha xun, iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka sheegtaan wax aydan ogeyn oo u cilmi lahayn aad Ilaah u tiirisaan. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay mufasiriintu ku sheegeen qolyaha jiri jiray Carabta ka mid ahoo sanamyadoodii ay caabudayeen, waxyaabihii ka midka ahaa cibaadadooda yaa waxaa ka mid ah waxyaabo islaamka ka soo horjeeda, oo ay ka mid yahay inay iska xarimeen waxyaabaha la cuno wax ka mid ah, sida waxyaaba dhulka soo baxa qaarkood, xoolaha qaarkood, inay yahaan xoolaha qaarkood yidhahaan sanamkaas kale ma cunayno, sida neefka geela markuu dhowr da-ooda isku xigto uu nirig dhalo, awrka qoodhaa, waxyaaba ay dhihi jireen kuwa sanamka waxaa iskale. Marka nooc sharci ahoo kaleeto oo wax ka xarimaya ayaa ku jira caqiidadoodii khaldanayd. Aayaddu marka kuma xirna arrinka isaga ah. Mowduuca ay ka hadlaysaa waa mowduuc weyn. Mowduucaasi waxa weeye waxa dadku cunayaan. Sidiisaba waxa aan cunaayo laba juhu ka yimaadaa: wax nool oo la dilo oon hilibkiisa cunno iyo waxa dhulka ka soo baxa. Labadaas bay cuntadeenu waa labadaas uun, labadaas shay bay ka yimaadaan: wax nool oo la dilo hilibkiisa la cuno, ama xoolaha ha ahaado, ama ugaadha ha ahaado, ama waxyaabaha yararka ahoo sida malayga iyo noolayawa yararka oo fara badan, nool fara badan oo la cunaa jira, shimbiraha iyo hataa waxyaabaha dulduula yararka qaar baa la cunaa. Marka wax nool oo la dilay hilibkii iyo waxa dhulka ka soo baxa, labadaasaa la cunaa. Laba shardi bay aayaddu inoo sheegtay. Marka waxaa dhulka ka soo baxa Kolka uu laba yani laba shay midkood loo sifo midkood hadduu waayo ama labadaba waayo, shaygaas isaga ma uu banaanaanayo. Waxaa la cunayo oo dhan, ama waxa dhulka ka soo baxa ahaat sida aayadduba caddaysay, ama xayawaankii laftiisaba ahaatee, labadaas shardi baa asaasi u ah shaygu inuu xalaal noqo, in la cuno oo inaad cuntahay kuu banaanaato. Waa inuu xalaal yahay. Inuu xalaal yahay waxaa xalaal ku noqon karaa laba shay. Haddii uu shaygan shay xayawaan ahoo yahay oo la dilayo, waxaa xalaalnimadiisa shardi u ah in si sharciga loo gowraco, iyo in maaligii qofka shaygaa iska lahay uu ku idmo, in maaligii shaygaa iska lahay uu ku idmo, iyo inuu yani la gowraco, amase haddii yani shay gowraca u baahan yahay si sharciga loo gowraco. Waxaa taa raacsan in cunidiisu aslan ay bannaan tahay. Waa haddii wuxuu xayawaan yahay, xayawaan la dilaya hadduu yahay, saddexdaa shardi baa laga rabaa. Waa in maaligii lahaa uu kuu idmo, ama adigu aad maaligii lahaa tahay oo xaq dad uusan ahayn, xaq kale uusan ahayn. Waana in hadduu shay gowrac u baahan yahay sidii sharcigaa loo gowraco, sidii sharcigaa waa in loo gowraco. Waana inuu shay cunidiisu bannaan tahay, sida aygii oo kaleeto. Aybaa qofbaa ay leh ama wuxuu leeyahay bisad, yacni haddii la gowraco qofkii lahaa ku idmo ma cuni kartid. Marka cunidiisu waa inay bannaan tahay, waana in si sharciga loo gowraco, waana in maaligii lahaa ku idmo. Saddexdaa shardi haddii la waayo, wuxuuna xayawaan uu yahay ma u banaano. Haddii gowrac uusan u baahnayna labada kale iyo kusoo haraysaa. Wixii dhulka ka soo baxayay yani intaa marka saddexdaa waxaa u dheer inuu tayib yahay. Tayib waxaa laga wadaa shaygan aad cunaysahay waa inuu yahay shay caafimaad ahaan aan jidhka wax soo gaarsiinayn, dhibaato soo gaarsiinayn. Shay kastoo xalaala waa tayib ilaa uu waayo shardigaas. Marka haddii shayga aan sida kale xaraamtu hayn, laakiin nafta caafimaad ahaan wax usoo gaadhsiinaya, isna lama ogolo. Waa inuu caafimaad ahaana uu shaygana tayib yahay oo shay aan jidhka wax gaadhsiinan yahay, shuruudaa kalena uu qaato. Haddii waxa dhulka kasoo baxaya yahayna isaga labadaa hore labada aayaddu sheegtay baa laga rabaayo inuu xalaal yahay. Xalaal yahay waxaa dee shardi ah cunidiisa si gaara inaan loo xarimin, sida khamradii oo kaleeto wax dhulka soo baxay ka timaada, iyo inuu qof Maalik qofka Maalik ahaa mase maaligii aad tahay kuu baneeyo, jirkana uusan wax yeelaynin, jirkana uusan wax yeelaynin, caafimaad ahaan uusan jirka wax ugu dhibaynin. Haddii saddexdaa shardi uu leeyahay buu shayga dhulka soo baxayay uu xalaal noqonaya. Waa in maaligii kuu idmo, waa in caafimaad ahaan ay yani uu shaygan uusan ahayn shay jirka wax soo gaarsiinaya, shay ma'duunana waa inuu yahay in la cuno ay la idman yahay oon asalkiisa xaraam ahayn, sida khamrada iyo xashiishka iyo waxa in la cuno xaraamta oo dhan. Jirkana waa inuusan wax soo gaarsiinaynin caafimaad ahaan. Intaa markii laynoo sheegay, waxaan garab istaagaynaa waxa yar ahamiyadda qofku wax xalaala inuu cuno ay u leedahay. Wax xalaala inuu qofku cuno ahamiyadda ay u leedahay khatiir weeye. Xalaal la-aan inaad ku noolaato. Nabigu wuxuu inoo sheegay qof waxa uu ku tasarufayo oo dhan, maalkii maalka uu wax ka xidhanayo ee wax ka cabayo ee wax ka cunayo oo xaraam yahay, haddana qof cibaado badan ah oo gacanta ku hortaaga ilaahow leh oo aan waxba laga aqbalaynin. Marka qofka haddii ay cunadiisu xaraam tahay, dacwadiisa lama aqbalo, dacwadiisa lama aqbalo, ilahay waxba kaama aqbalayo. Intaa waxaa u dheer hilibka ku baxay xaraamta naar baa xaq u leh, oo nabigu wuxuu yidhi laxmi kaste, hilib kaste oo xaraam ku baxday, fannaaru awlaa bihi, naar baa inay cunto xaq u leh, ku wanaagsan in ay naari cunto qofkaas hilibkiisu yuu ku wanaagsan yahay. Asxaabtu siday ugu dadaali jireen wuxuu qofku xaraamta iska ilaaliyo. Abubakar baa maalin nin khaadim ahoo guriga ka shaqaynayay unbaa cunto soo sameeyey. Cuntadii buu cunay. Kolkuu cunay wuxuu yidhi, war ma baan ku weydiinin horta, cuntadan ma aan xageed ka keentay? Markaasuu wuxuu yidhi, nin waagii aan weli islaamka aana soo gelin aan u Kaahin baan ahaa, wax u sheeg sheegi jiro been ah, yaa igu ikraamay oo wax isiiyey, wixii baan kusoo galay marka hilibkan aad cuntay. Abubakar inta uu istaagay buu inuu afka gacanta geliyo iska soo saaray, isku dayay wixii calooshiisa galay. Ilaa ninka wariyaha wuxuu yidhi inuu wadni Beerkiisu inuu banaanka usoo dhaco yaan ka baqnay, si uu qasbay in wixii uu cunay uu usoo saaro. Kolkii la weydiiyey maxaad saa u sheegaysaana, wuxuu yidhi nabigaan maqlay isagoo odhanayo kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kaste oo xalaam shay xaraama intuu cunay sidaas ku soo baxay oo jir yani qofka jirkiisa inta xaraami gasho, ilaa waxa aynu cunayno ayaynu nahay, waxa xaraama inta cuno xaraamta markaa saa uu hilibkiisu ku baxo, hilibka isaga ama jirka isaga ee xaraamta ku nool naar baa inay cunto xaq ula baa nabiga ka maqlay. Ahamiyadaasay noo leedahay. Khatar buu qofkaasi ugu jiraa inuu naar galo, cibaadadiisina lama aqbalayo. Cuntadaada marka nin saxaabi ana wuxuu ku yidhi nabigu atib madcamaka tustajab lak, yani cunada aad cunayso wanaaji oo xalaal iyo ha noqoto tayib, marka waa lagu cajiibayaa. Ahamiyadaasay noo leedahay. Shaydaan baa lainooga digay. Shaydaan ma aragna sidiisaba. Innaga shaydaan calaaqada inaga dhexaysaa waa maxay? Miyaynu aragnaa? Miyaynu maqalnaa? Waxaa meesha ku jirta inaan ogaano wax macnawi ah oo aynu wada ognahay laakiin ayna u fiirsanin baa jira. Markaad hadda meeshaa joogto, keligaa joogta, aamusan tahay, waxaa la yidhahaa khawaatir baa jirkaaga kusoo dhacaya, qalbigaaga. Hadal aadan ku hadlayn oo ka hadlayso u eg baa marna soo gaadhayo inaad maqlayso oo kaleeto ood dhegaysanaysaa, marna adiga aad ku hadlaysaa. Marka waxa inaad dhegaysanaysa u ege qalbigaaga saa ugu soo dureeraya yuu qeyb leeyahay. Marka taswiir buu ku siinayaa wixii xumaa uu ku wanaajinayo, wixii wanaagsanaa uu kuu xumaynayo, uu ku amrayo, oo naftii markaa odhanaysa ku dhaqaaq. Waa isaga qofku de isagoo iska joogo si u joogo shay xaraam ku fakarayo, dhaqaaqayo, kacayo, cararayo, meeshii aadayo. Marka shaydaanka waxaa la ina yidhi cadow buu idin yahay, iska ilaaliya. Muxuu cadow idinku yahay? Wuxuu idin amraa xumaan iyo fuxsh. Xumaanta shay kasta oo sharcigu uusan banaynin baa layidhaha. Fuxshiguna waa shayga xun xumaantii farabadane ka sii weyn, waxa sii weyn oo siiba xumaanaha waxyaabaha xaraamta islaamku xadka u sameeyey, sida zinada iyo qadafka iyo dilka iyo xadka loo sameeyey yaa la yidhaahaa. Waa xumaanta teeda waaweyn baa laga wadaa faxshiga. Waxaa kaleeto idin amrayaa inaad ku tidhaahaan alle waxaysan ugu cilmi lahayn oo waxaan wuu bannaan yahay aad tidhaaho. Waxaa bannaan yahay markaad tidhaho maxay, maxaad ka wadaa? Ilah baa baneeyey. Waxan waa xaraam, maxaad ka wadaa? Ilah baa xarimay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Marka ilaah inaad u tiiriso xugun uusan aadan u cilmi lahayn oo ilahay xaggiisa aadan ka hubin inaad tidhaha ilaah baa yani shaygan sida ah oo axkaam siiso ashyaadii. Shay kasta xukunkiisa ilaah baa gaar la, tashriica iyo arrinta xalaasha iyo xaraamta ilaahay baa gaar la leh, cid kale looma tirin karo, cid kale looma tirin karo. Sidaa darteed waa khatiir arrinta xalaaleynta iyo xaraamaynta cid aan alla ahayn inay tawalido oo ay qaadato, waa arrin khatiir ah weeye. Saxaabi Cadiy bin Xaatim la dhihi jiray yaa wuxuu aayadan uu Ilaahay subxaana wa tacala ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, madaxdoodii diineed bay ka dhigteen ilaahyo ilaah ka sokaysa ay caabudaan. Ninkaas Cadiya wuxuu ahaan jiray kiristan. Wuxuu rasuul Allah, nimankaa maanaan caabudi jirin. Nabigu su-aal buu weydiiyey, so waxaa idin xaraameey idinka xaraameeyaan xaraamaydaan arki jirin? Haa buuri. Waxay waa xalaal yidhaahaan, soo maydaan u arki jirin oo xalaal yahay? Haa buu yidhi. Hadi waa cibaadadu saasa laga wadaa. Marka haddiiba uu shayga aada xalaasha ka dhigayso iyoad ka xaraamta ka dhigaysaba aad isaga uga dambayso, axadkaas ilaahaagii weeye. Sidaa darteed waa in laga fogaado in shaygan la yidhaha waa sidaa adoon xukunka ilaahay ka haynin. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa fil ardi, ardada waxaa ka soo baxa xaggiisa ka cuna, xalaalan xaalada uu yahay mid bannaan, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun oo cad eh. Marka cadaawanimadiisii iyo jidkiisii xumaa ee uu aan dadka ugu yeedhayay yaa qaar layna tusayay. Waatan inamaa yaamurukum wuxuu idin amraa uun bisuu'i, xumo, xumuu idin amraa, xumaan buu idin amraa. Waa xumaanta wax kaste oo aan sharciga ku bannaanayn yaa soo gelaya. Marka wax kaste oo sharciga ku bannaanayn yaa soo gelaya oo dembi ka imanayo, ama dembi yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaadee. Waalfaxshaa'i, fuxshina wuu idin amraya. Fuxshiguna waxaa laga wadaa maa qabuxa min ficlin aw qowlin, yani wax kasta oo fool xun oo ficila ama qowla, khaasatan dembiyada kabaa'irta waaweyn Sida zinada iyo dilka iyo yani kuwaasaa laga wadaa dembiga kiisa weyn. Taasna wuu idin amrayaa. Wa an taquuluu, inaad tidhaahaana wuu idin amraya, cala Allahi, alla dushiisa, inaad ku taqawushaan ood ku abuurataan, maa laa taclamuuna, wax aydaan u cilmi lahayn, oo aad dhahdaan shaygana xalaala, shaygana xaraama, isagoo idaan Ilaahay ka haynin subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.